Walaasheed qaba ayaa wuxuu dabagurayaa saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan marka?
Hee.
Aan fahmi karin. Dabagur waa qof jiifo aad isleedahay ka qaada advantage mase as leedahay taataabo.
Amiir magaceed runta Khadiijo waa miya? Waadi Islaam guys, meel baad dunida ka joogtaan, YouTube channelka daawanaysaan waa Ajiir Rapper. Fadlan channelkayga hadduu kugu cusub yahay, aana tahay shakhsiga ugu horeeya isoo booqda, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelkayga inaad subscribe ii saartid. Haddaa hore ila joogtidna, muuqaalkan inaad like ila saartid. Waxaan maanta kula socodsiin doonaa aan arkay ayaantan horta waxaa la hadalhayaa baraha bulshada, waxaa aad loo hadalhayaa waxay tahay team YouTube. Teamkaas waa kee? Waa team oo team Malaysia. Team Malaysia ayaantan yani warkooda ayaantan zaid u badan. Okay, marka waxaa arkay yani Amiiro ninkeeda hore oo yani exkeeda dhehena. Okay, ninkeeda hore marka exkeeda yani live asoo ku jiro recording laga duubo. Okay, marka recordingkaas reaction ka bixin doonaa, waana isla daawan doonaa.
Ibrahim, laakiin waxaa ku magaca dheerahay magaca loo yaqaana Hanad, saa u taqaanaan. Hanad muxuu nii wadaa? Daqiiqada la joogo wixii ka dambeeyo afkii ka soo baxo, hadduu hal eri oo been, hal eri ah oo been oo ku jiro, Ilaahay indhaha nuurkooda ka qaado oo musiibo degdeg Allah igu rido.
Yacni ninkaana leeyahay Hanad exkeeda wuxuu leeyahay hadal walbo sheegayo haddaa beenka sheegaya indhaha la tiro. Yacni intaas wuxuu inoo muujinayaa inuu hadal run oo ka hadlayo. Waa isla dhegeysan doonaa marka.
Waxaa igu wallaahaya, igu bilaaya, igu tollaaya.
Makuu diidani, waa dhaaratay, makuu diidani, waa ku ognahay inaad wax sax sheegaysid, sababtoo ah ninkii dhaarta ninkii amini waaya ka daran. Marka waa ku ognahay, noobad war kale, noobad. Okay, warka noobad.
Qisadan aan iga sheekeyn doono in aysan ku jirin hal eri ah oo been ah. Inta ubad aa dhalay Allah iga qaado.
Ninka ragga markuu owlaad ku dhaarto, taas mid caadiya maahan, yacni inay xaqiiqatan runta inuu sheegayo ay ila tahay.
Marka in la is aamino fiicanta dee, qofkii dhaarta qofkii aamini waayaa ka daran.
Been maa taas, walaa sax, waa kugu raacsanaani.
Bilaabanaysaa. Aniga gabar baa ilmihii dhashay. Gabadh waxaa u taqaanaan Amiira. Amiira magaceeda qof u bixiyo oo anigoo Hanad ah baa waxaa kula baxay gabadhan Amiira. Amiira waxaa isbaranay 2017 September 2017, bishii sagaalaad ayaan isbaranay, iyada oo joogto dalka la yiraahdo Malaysia. Si wanaagaa isku baranay, si asxaabnimaa isku baranay, wax kala gaceel aan kama dhexaynin, si walaaltinimo ah. Amiira u taqaanaan waa igu celinayaa, laakiin magaceeda runta waa Khadiija.
Maxaa dhahde? Amiir magaceed runta Khadiijo waa miya? Okay, ninkaan been aminuu sheegayo, laakiin wuu dhaartay, ninkaan wuu dhaartay. Amiir magaceed runta Khadiijo miya? Guys, qofkii yaqaan commentiga igu soo qoro.
Ninka Amiira uga baxa waa aniga. Kasoo tag, si walaalnimo isku baranay. Amiira waa qof aad iyo aad u qalbi furan, qof aad u wanaagsan, qof xun maaha, laakiin waa qof la wato. Qofka markii la watani
Ma aad iyo aad anaga waa aragnaa meediyahan qofka ku jiro wejigiisaa ka fahmi karnaa inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay intaba. Amiiro waa shakhsiyada shakhsiyaadka oo gabdhaha, yacni gabdhahan YouTubada gabdhaha loogu jecel yahay, waa dadka ay jecel yihiin. Soo marka gabadhan dadka dhanaa wada aaminsan, kaligaa maa, bro.
Biyo la wato, dad la watana way kugu dhacaan. Niman waxun bay igu dhacay, waxun bay igu dhacaan. Haddii aniga been kama sheegayo. Qisana waxaa fiican bilaaw laga soo bilaabo, dhamaadka lagu gaarsiiyo. Marka waa isbaranay, wanaag baa isku baranay gabadhan walaaltinimo ah. Gabadhan gabadh shaqaysatay ayaan jirtay. Waxay u shaqayn jirtay, adaafkii been ka ilaaliyo, gabar u dhalatay waddanka la yihahdo Masar iyo ninkeeda oo dhakhtar ah ayay waxay Amiir u yeyn jirtay.
Shaqo ceeb maahan, boy, shaqo ceeb maahan. Gabdhaheena horta anaga yacni gabdhaha inay shaqeeyaan danta u geysay, shaqo ceeb maaha, boy.
Ilmaheeda, ilmahooda u yeyn jirtay ayraday. Meeshaas ku baranay, aad u shaqaysan jirtay, asxaabna waa ahayn. Marka gabadhan wiig walba iyadoo ooynaysa iisoo duuba jirtay Snapchatka. Maxaa kugu dhaca markaa iima sheegi jirin. Maalin baa ku qabtay iyadoo ooynaysa, waa wacay, waa la hadlay, waa la sheekaystay.
Dhibkan ku haysta maalin buu oynaysa maxaa waaye? Gabadha shaqada igu adag, shaqada dhibaatooyin badan iga haysataa. Waa gartaa, shaqada maxaa ku shaqeysaa bishii? Dadka Maleeshiya tagaa yaqaano wax lagu shaqeeya. Shaqana ceeb ma ahan, qofka shaqeysanayo qof raga aan kuga tuugsanayn. Nin waxay u tiri $120 ku shaqeeyaa bishii, $120 ayaan ku shaqeeyaa bil walba. Waxaan ku yidhi nin $120 ka badanaa ku siinaaye, wax kale oo xirfada ma leedahay? Waxaas wax loo dhinto ma ahanin. Mayu dhahday, laakiin bishii siinaysid waa ka tegayaa, ise ku aaminaa. Waayahay, inuu kuu soo dirayaa xawaalada meesha aad joogta sheeg. Walaasheed Cano ayaa waxaa ugu diray lacag $500 ah. Hadda walaalaan nahay, dareen nagama dhexeeyo, isma shukaansan. Hor iskaga taga iri, gabaryo qurux badan maruusan weynayso Maxamed. Way iskaga soo tagtay. Canni u timid gabadhan. Cano waa walaasheed. Dibaan ii celinayaa. Amiir, maxaa shaqada ku kalifay? Shaqada waxaa ku kalifay.
Maanta dhan intaa kaa gaado intaas waay. Shaqada waxa ku kalifay ii sheeg. Aniga waxaa aaminsanahay qofka markuu shaqeynaya inay dan inay ku kaliftaa aaminsanahay. Adu marka ii sheeg, intaasaa kaa gaado maanta dhan.
Dumaashigeed ama se u taqaanaa ninkan la yidhaahda Saxaaf ayaa guriga ka ceeriyey.
Sidee yacni, sidee?
Markaas ii sheegi doontaa. Hadda kor guriga ceeriyey, laakiin hadda waa heshiinay dhahday. Maxaa ku keenaa yidhi meeshan? Aawa hooyada, aawa aabaha? Nin hadda adiga guriga lahaa, guriga iga soo dumay. Marka walaashay ilmahan u soo waday intaan imaaday dhahda. Markaas ku timi Maleeshiya gabadhan kow. Marka walaashay la joogtay Canna, adiga 3 maalin Canna la joogtay baa waxaan ku yidhi wax xirfad ah la imaaw. Waagaasna waa ogeydeen, waxaa jiray wax la yidhaahdo makeup. Dumarka Soomaalida waxay aad u jeclaayeen makeupka la marsado. Meel makeup aqaanaya dhahday inaan mariyo. Ummadda magaalada joogan lacag kuma siinayaan, lacag badan ima bixiyaan makeup u marisid. Nin waxay baa YouTube furatid, gabdhaha Soomaalida waxyaa badan kaa faa'iidi doono. Wiil walaalkayaa jira tiro YouTuber ah, wiilkaas u tagayaa, YouTube ii furan leeyahay. Wiilka waxaa la yidhahdaa Arrimaheena, wiil walaalo ay yihiin weye. Arrimaheena u tagtay, Arrimaheena YouTube u kala kiciyey, lacagtii makeup ku gadan laheedaa u diray, lacagtii shoppingkeeda u diray. Dee waa dib naagteeda ka noqon doontaa, laakiin hadda wax ka sheekeynaya waxaan siiyey waxa asxaabnimo ku
Okay, adahanada waxaa ku weydiinaya, qoftan marka abaalkaas iyo axsaankaas marka u sameynaysid, qofta ma qabtid miya macnaha? Okay, saaxiibtinimo waa macnaa. Okay, waa shukaansanaysaa. No, aniga raggeen waxa waa yacni qofta markaa kow aad jeclaanaysid sambaatiyaa ka diyaarsanee, meeshaasaa ku socotaa, waa kuu jeedaa, ku socokaasan.
Siiyeen. Markaas YouTube-ka adiga furatay. Marka guriga Cande ay degnaayeen guri aad cariiri uu ahaa. Gabadhan fadhigay seexan jirtay. Marka fadhiga Cande ayay seexan jirtay. Niyow, aniga hore usoo dhaartay, haddana waa dhaarta, dhaarta ku celinaya, wallahi.
Dhaar labaad.
Bilaahi oo talla inay beenhayn.
Hay, maxaa soo wadaa marka?
Amiira oo anay asxaab nahay, ayadoo fadhiga jiifta, habeen fadhiga hurda, waxaa daba guray ninka la yidhaahdo Saxaaf.
Waxaa daba maray ah, ma fahmi wey ana daba markan igu wadniyo.
Waa dumaashigeeda dowgaaw, walaasheed qaba ayaa wuxuu daba gurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan marka?
Hee.
Aan fahmi karin. Dabagur waa qof jiifo aad isleedahay ka qaada advantage mase is leedahay taataabo.
Yacni marka wuxuu ka hadlooyaa Amiiro qolka fadhiga fadhiso ama jiifto habeenkii oo kale, Saxaaf inuu oo imaado ee taataabanayo dhiwa. I know walaa inay runta ilaah og kuley, wixii run iyo wixii been ah ilaah og kuley. Anaga labada meelba mala jirnin, laakiin waa arkaynaa.
Si fiican u dhegeyso. Saxaaf ayaa wuxuu daba gurayaa Amiira. Amiira way xanaaqday, way isku dhaceen.
Daawado, ma isleedaha marka dagaalka meeshuu ka socdaa? Ma isleedaha dagaalka meeshuu ka jiraa? Ma isleedaha?
Markay isku dhaceen, Cadna wuu garaacaa ninkan, habeen iyo maalinba wuu garaacaa. Ha garaaca Maxamuud, naagtiisa ha edebsado, soo dhafa u yeelo. Amiiradina wuu dilay. Cadna way baxday, culummaday u tagtay, magaalada in arrintan gashay. Sidee culummada ugu soo sheegtay iyo Cadno wuxuu u xirxiray Saxaaf. Saxaaf ayaa wuxuu xirayaa Cadna. Mid ana la yaa wuxuu ku xirxiray waxaa weeye waxaad laga sheegi kara maahan. Badanana Soomaalida ma yaqaanaan dadka activeka mooye oo horumarka leh.
La isticmaalo markay dumarka ninkii naagtas qaba ay wada seexanayaan mase ay wada baashaalayaan, xarga isku xiraa jirta, romantic aa garan kara bis. Ninkan xarkaas wuxuu usoo gata qoftan bis inuu ku garaaco. Xargii uu ku xirtay, sidee wadaadadu igu dacweysay, musqushu dhex seexiya. Ana dad waxaa arki jiray carruurta markay yar yihiin cagaarshow ku dhacay iyo ma socon karaan, dadka madaxa laga gubiyo ma arki jirteen?
Nimaad waxaa ku weydiinaa, saa jecla ada Malaysiana ma joogtide, yacni saxaafka iyo Adno inay isdilaan adigaa kuu sheegay? Warkaas yaa kaa dabageeyey? Intaas yarta ma ii sheegi kartaa, intaas yarta?
Iyo caloosha laga sarsaray qoftan, xabadkeedii, naasaheedii, dhabarkeedii wada dab waay, wuu wada gubay.
Maxaa ku tusay ada marka?
Sameynaya saxaafi ku sameynaya cadna waa naagtiisa, anaga waxba nagama gelin ee qisaday ku jirtaa. Marka Amiiro banaanka usoo tuuray, Amiiro ila soo hadashay in dhibkan ay ugu dhacay dhahday. Haddana habeen waaye, banaanka ay joogaa. Marka gabdhaha abti u ahaa ayaa deganaa Maleeshiya, gabdhihii aa wacay, waxaa dhahday gabadhaas ani imaanaysa balboos u raadiyay, war qoladaa naga banaan noo keenay dheheen. Amiir sida uga kaxeeyey banaankii gabdhihii, saxaaf taleefonkii weynaa oo meesha yaalo soo qaato ku dhuftay, dagaaloo meesha ka dhaliyey, buuquu ka dhaliyey. Iyadoo oodhiisay soo wacday. Marka waxay u dhahday iyo ninka TV waa iga jibiyey, markaas ku noqon raali kama hoose noqon. Adi xaggee joogtaa? Gurigaada fadhiisaa dhaa dhimalaan. Soo laba kaar ay haysato aniga aan siiyey oo bangi ah, labadii kaar kama taaban. Kaarka hebelka kaa soo maysataa la soo bax, bax aad hadda soo gadaa dhah, TV-gii iyo fadhigii iyo qadidii hadda soo gadaa dhah, iska daa kuwaasa ka daba tegin. Way baxday Amiira, fadhigii soo gadatay, mar dib u soo gadatay, qadatay, TV dib u soo gadatay, waa soo laabtay. Marka waa imid Amiire, markaas saxaafi cadnii bay kala go'een, nabadaaba ku jira bacdi 4 bil ama ilaa 5 bil ma wada hadlaynin. Waa u imid gabadhii, alxamdulilah, Asiim ayaa walaciisay noqotaba.
Ada marka waxyaalo badan ka boodiyey. Waqtiga aroosaysa ma noo sheegin. Ada marka ma kugu kalsoonaan karniye waqtiga aroosaysa. Sheekada waa noo adaaya, maxaa noogu dhahday? Sheekada waa niisoo bilaaba mandhino. Okay, waxaa kaa rabnay waqtigii lis aroosaayo, guurka, meesha isku aroosteen, hay qofta, waxaas dhan noo sheegay. Isla markii Aziim weli ciis le dhahdee exkeeda. Guys, intuu ku hadlaayo waa ujeediin. Ani ahaan horta no, I know wallahi, horta see wax u jiraan Alla un baa og, sidee wax u jiraan Ilaaha og. Guys, idinkan intaa ogtiin commenti igu reeba. Aadaa umahadsantihiin. Haddaa intaan ila soo dhamaysatay muuqaalkan, subscribe saar. Aadaa umahadsantahay.